Aadan. Waxaana kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji. Hadalku waa inuu ahaada clear. Waxaa nagu soo biiray oo dagaalka adiga Cawaalo ma aha, laakiin dagaalka adiga ku soo biiray Iidlayare oo ahaa ninka dukumiintiyada noo keenay iyo tigidhadaadi. Haddaan rabto waa ku karaa hadda. Hadda WhatsAppka hadda aan dhuuq iisoo dhigto, isla haddaan screenshot kaga soo qaadi karaa xilliga uu iisoo diray iyo nidaamkii wixii. Waa la dagaalay. Aniga dagaalkayga wuxuu ka socday gabadhii wacdaan Aamino. Iskalaajina dagaalka wuxuu ka socday meel kaluu ka watay, fanaannimadiina iyo howlihiina iyo arrimo kaluu ka watay, ama ciisanimadiina iyo cumarnimadiina uu ahaa, anima aqaano. Waa iska taqaan ninkaas, waa iska tira badan yahay. Ilayarana lacag buu naga qaatay, simba lacag buu naga qaatay soo show adoo leh aan $2,000 siiyey oo horumaraysa advansi ah, saasoona dagaalku uga qayb gal. Wax kale oo naga dhexeeyey ilmaa iska dilnay nin adiga iyo Nakruumo, Ilaah u naxariistay, iyo waxaan daawo jiray brograamyada oo waagii aad ahayd dadka shactaroolayaasha komediga ahayd, dad fanaanka noqon, yaan brograamyada reer mudugnimaha daawo jiray. Yaan reer Kambaale ahaydna waa la ii sheegay. Wax kale oo naga dhexeeya ama xumaana ama isqabsiya oo dhexdeena yaalla ama cuqdada ma jirin. Waxaadna xasuusataa inaan habeen wada hadalna anigii adiga Aamino oo tiri ninkan waar waa la duubaya, ninkan waa la duubaya, war ninkan naga saar, war Aamin ninkan naga bixina tiri. Waa xasuutaa habeenkaas, waa xasuutaa.
Aad iyo aad.
Midnaa ilay ahayd. Marka soo dhawow, arrintii saasay ahayd. Waxaan marka ka xanaaqay Idlayara la sheekaysanay. Idlayare waa indha cadaynaa, anoo wax ban lacag iga bartay, lacagtii wuxuu raadinaa, adigana waa kuu munaafiqaynaa oo iska taqaana TikTok aan dadka waxay iska rabaan hebel waxbaa loo diray iyo balaayo iyo waxaas iska yaala, wax diris baas iyo dadku kulama joogaan, waa maqan yihiin dadka TikToka jooga, waxay ku maqan yihiin.
Daahir, odaa ku Haystee halkan waxaan uga mahad celinayaa nin la yiraahdo Koronto.
Koronta Cabdiqaadir Koronto fiican wey.
Oo caddeeyey lacagtii soo dhoweynta oo dhan uu Iidla halkaa ka sheegtay inuu isagu bixiyey.
Cabdiqaadir Koronta lacagtaa bixiyey.
Anigu horta hadda halkaan uma imaan Iidle inaan ku digto because of waa nin dhallinyaraha iska xanuunsan. Xaaladuna ku adag tahay, xaqna wuu u leeyahay inuu adigana ku baarto, anigana i baarto, cid kastana baarto, cid walbana ku dhigo, xaq waa u leeyahay. Sidii gabadha hadda aad u caawinaysay inaad u caawisana xaq baad u leedahay adiguna. Iidle hadduu kuu yimaado oo kugu dhigo, yuu kale ku dhigi lahaa?
May, waa sax.
Anigaba hadday iga jajabto, derbiyadaan qabsanaya, dadkaan ku dhegdhegayaa, oo xaaladdu way adkaanaysaa. Taa anigu kugu iman, anigu waxaan kuugu imid raganimadaada iyo hadal caddaantaada iyo dadnimada. Ninka raggaa markuu ku yidhahdo war waan kula dagaalay, aakhiraana kugu diray, anaana beerka salkiisa kugu dhuftay, waa nin raga. Anigu waxaan necbahay munaafaqa. Ilaahayna ma jecla, rasuulkiisuna ma jeclayn, ummadda Soomaaliyeedna ma jecla, cid jecel male qofka munaafaqa. Anigu kelmadda aan kuugu imid waxaa weeye dadnimadaada. Inaan halkan waxaan u imid Soomaalina oo caddeeya inaan nin raga tahay. Ninka ragga libintiisa waa la qiraa.
Wallaahi Omarow, habeen hore markaa wada hadlayseen Iile hadduu ku dhihi lahaa habeenkaas arrintaada waa ka qayb qaatay dagaalkaaga, showgana lacagta Cabdiqaadir waxaan ka qaadnay Cabdiqaadir Koronto. Waa xasuustay Cabdiqaadir Koronto halkaana uu yimid, wuxuu yidhi Iidla 2,000 siisay, anigana lacagta Oomaar ana iga baxda, khasaaraa jooga ay kab lacagta waa siiyey, $400 siiyey. Waxaan ku yidhi maadaama ninkii la celiyey waa ku kabayaa, 400 qaado, nacalaa kugu olugisay. Wuu nool yahay, wuu joogaa, markhaati waa. Ani waxaan rabaa marka inuu ku yidhaahdo war gacanta waa iga kaa dhacday, ragaana nahay, ama adduun baan ku dhaafsanayey, ama si kalean kugu kacsanaa, niyo iga raalli lahaw. Qodobka waa rabay. Qodobka labaad rabay waxay ahayd inuu ku dhaho nin Facebooki wixii waa soo geliyey, waan leega xiray, Daahir Calis waan iisoo furay. Baasaboor looma ogola Facebook la geliyo, soo ma ogid? Dukumenti looma ogola. Markuu saa u soo geliyay qab laga siiyey Facebook suspended, asagoo saa u qaylinaya isoo wacay, anuu igu soo wareejiyey password. Ilaa hadda waa haya password Facebookiisa, anaa u hagaajiyey oo abiil u qaaday. Marka ninka waxaan isku diidnay keliya Wixii caadi waaye, waa lasbaartaa, waa xarfaannimo waxaas. Horta lacag waxba ma sheegaysaba. Annagaan u diyaara anitime inaan caawin iyadoo xitaa loo dawarin, oo maanta dad ma nihin shala saan ayn xitaa ah ma ah ma nihin, laakiin waxaan diidnay xoogaa ninka ragga intuu dhib kuu geystay inuu kuu munaafaqadeeyo oo kuu dhadhaarto. Maba qabti dacwad adiga halas cafiyaa taagad soo ma?
Aniga Daahirow, rag badan baa suukay tegey, raggii badnaa oo suukay tegey waxba iga qaadi waayeen. Xataa heesahaygii YouTube-ka waa ka gureen. Heesaha aan anigu lahaa YouTube-ka xataa waa ka gureen. Haddana waa shaar caddeeyey heeskaygii Barbar, dib baa usoo duubay, hadda YouTube-ka ku jiraa. Dib baa usoo duubay, waa shaar caddeeyey.
Xaggan hore waan soo celinaya.
Hoogayey ba'ayey ma oran, waa waray ma oran, xagga ma marin, ma qaylin. Intaan xaggaa ka wareegay 7 beri baan hadda social media ka maqnaa oo soo duubay, anoo weliba hargab igu dhacay baan soo geliyey. Anigu waa diiday inaan dhabanka dhigo ciidda ilaa maalinka naftu iga dhacdo. Maalinkaas waa la idhigayaa, laakiin inta ka horreysa inaan dhigo waa diiday. Waa iga qaylsiiyeen, waa iska celiyey. Aakhiraan ayagana u diray, anna aakhiray ii direen. Waa jabhadaynay, waa la isla jabhadeeyey, waa i caateeyeen, waa caateeyey, way brobleemeen, waan problem. Adduun iyo aakhiraba waa isku seegnay. Waxba way iga qaadi, igamana qaadayaan weligood iyo Allahom. Hadday xataa waashaan oo qayliyaan oo kor u ooyaan oo hoos u ooyaan, waxba igama qaadayaan. Halkan waxaan ku fadhiyaa xiniyahayga, sumcaddayda, sharaftayda, karaamadayda iyo shantaa Soomaaliyeed. Wax qabiil la yidhahdo halkaasaan iska dhiga. Dadka xorta ah, qofka xorta ah social media waa la garanaya. Adigu hadda waxaad ku jirtaa dadka xorta ah aan cidina xukumin. Cid ku xukunta dadka xorta ah aan cidina xukumin, cid ku xukunta ma jirto. Meeshaa rabtaad ka xiranaysaa. Aniguna free agency baan ahay, saasoo kalena meeshaan rabaan ka xiranaya. Hadda haddii aniga la i xukumo aanan xor ahayn, halkan minaan kuugu imaan lahaa oo qabtaa?
May, may, ma dhici karto, maba dhici karto.
Qol baa Halkaa surkaabaa waxaa iga xirnaan lahaa taag ay ku qoran tahay qof baa Oomaar iskale qol ku xirtay. Kumana imaadeen Daahir Calasow, libintaadana ma qireen oo ma dheheen Daahir Calasow nin ragaa taha oo boqolow ah, waxna dili kara, waxna noolayn kara, oo laandheeraha ummadda Soomaaliyeedna gargaari karo. Haddeer baa ugu dambeysay oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wadaa u dambeeyey. Gabadhii haddeer uurka lahayd ood caawinaysaa u dambeysay. Ayagu inay munaafiqiin yihiin, waxna ma caawin karaan, waxna dad ma tari karaan, waxna ma dili karaan. Adigu dad badan oo aad la dagaashay, aad khirad dirtay waa aragnay. Dad badan oo aad caawisay oo aad wax tartayna waa aragnay. Niyow, anigu waxaas oo dhan iyo inaan ku sii dabagalgalo iyo inaan kaasii dabalaalaatamo, Daahir Cali Suuba hadda ka horsaa igu sameeyey, waa wareey, xagguu marayay, saasay ma jirto. Hal baad iigu imaanaysaa. Halka aad iigu imaanaysana waxaa weeye laba nin oo Soomaalinima ka dhaxayso, xidigta iyo calanka buluuga uu ka dhexeeyo, oo walaalaha aan qalbiga waxba isugu hayn inaan nahay.
Allahu akbar.
Dib dambena haddaad iiga maqashid Daahir Cali Suuba xagga ka madoobaa, Daahir Cali Suuba xagga ka caddaa, Daahir Cali Suuba mana aqaani anugu munaafaqada iyo ila meeraysada iyo qofka ka dabawareeg. Waxaa kuu soo hartay arrinkaa ka dhawaajiso gabadha. Niyow, gabadhaas gabar waxay ahayd goba oo nasaba oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa tima ku leh. Codka aad iga soo duubteen oo meesha la soo geliyey oo gabadha ay adiga kuu soo dirto meesha la soo geliyeyna wuxuu ahaa cod nadiif ah oo ay ku jirto gobonimo. Gabadha saan ula hadlayey, sharaf baan ula hadlayey. Hal kelmad oo xun ma oran. Ragga qaar baa caytama oo gabdhaha caayo oo yidhaahda naayaa saasaan kugu samaynaya, xaggaan maraya oo qayqayliya. Anigu waxaan lahaa xaaskaygii baa tahay, idab baan gabadha ula hadlay, akhlaaq baan ula hadlay. Nin raga xaalad walba way soo martaa, daruuf kasta way soo martaa, balaayo kasta way soo martaa. Aniga xilligaas qaflad baan ku jiray, xoog baa la iigu haystay, saasaa aniga la ii muquuniyey. Waxaan ku jiray qaflad nooc min aljabaan. Nin waxaan ahaa tareesa meel walba kaga socota. Dembiyada qaar waxaa jira anigu aan galay iyo kuwa la igeliyey. Adigu xaaladayda kama warqabtid, Canadana ma joogtid, Yurub baad joogtaa, gangster baa tahay, rag baad iska dhicinaysa, laftarkaagu waa jamhadaynaysa oo dee farqaa lagugu dheganaa. 150 hay-adood baad la dagaashay, Dahabshiil baad la dagaashay, Xasan Sheikh baad la dagaashay, Farmaajaad la dagaashay. Cid aadan la dagaalin jin iyo insi male, macaa shaydaamaad habeenkii la dagaasha haddaad rabtid. Marka aniguna sidaasoo kale baan ku jiray. Ninka raggaa markay rag is hayaan, adduunka waxaa ugu xun ragga xiniyaha qabta, ninka ragga oo iska dabalaalaadiya. Markuu ninku ragga uu qof la dagaalayo, aniga caawa haddaad ina adeerkay isdagaalaysaan Oo aan nin iyo nin tihiin, lagama yaabo inaan kuu soo raaco. Aniga halkan baan xaalad waxaan ku jiray aan iska dhicinayay mooryaan qowlaysato nooc walba isugu jirta, dhiig miirato, dadka jecel inay ku dul noolaadaan, advantage ka qaataan baan iska dhicinayay. Cawaale Aadanka aad soo hadal qaaday waad aragtay markuu wareeray oo labada dhagood qiiq ka sii daayay, wakaa markii ugu dambeysay yiri waa ka baxa, waa carara, orod buu istaabtay. Anu laakiin waa diiday inaan orod istaabto. Heeskayga ay ka saareen baan shala soo duubay. Mana isdhiibayo weligay iyo Allahay, noloshayda inta ka dhiman isma dhiibayo. Daahir Cali Sowow, nin raga oo boqolow ah, codkaa duuba, boqolow laandheeraa oo nin raga ah oo laandheeraa oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa tima ku leh oo nasabad leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad tahay. Raalli ahow ku idhaahdo. Maalinkii dhawata aniga iidla wada hadlaynay, haddii hadal khaldan dhankayga kaa soo gaaray, raalli ahow.
Maya, waa
Aniga wax allaaliya waxaad igu samaysay, wax allaaliya waxaad igu samaysay, sababtaan kuu cafiyey waxaa weeye qiraalka.
Horta caawo maadaama aad joogno, nin waa maasan tahay, nin goba oo reer Mudugaa tahay, kun jeer ayaad iga raalli ahaanaysaa. Cabi saamax ana waa kaa dalbanayaa. Rag waa islaayaan, wax kastaa dhex mara. Niyow horta adigu weliba buraa joogtaa, waxa Cawaale lagu sameeyey ada laguma sameey. Adigu waa caymatay, adigu waa dagaalantay. Ninka la baabaxshay Cawaale, ninka la gaarsiiyey ilmihii isaga uu dhalay inuu salaami karin waa Cawaale. Ninka xaafad kasta laga galay, adoo xaafadaha lagama gelin, waa caymataa. Adi problem weyn dhinaca familiga kuguma dhicin, meelaha kale lagaala dagaalaya. Calaa iyo xaal, habeen dhaweyto markii arrintaada ka hadlay waxaan wada hadalnay Iskalaaji. Saa darteed laba arrimood waan rabaa inaan iska dhammayso hadday suurtagal kaa tahay, adiga oo habi ku tahay. Anigo Iskalaaji waa hadlaan, waxaan ku nini xuraan ah ninkaas walaalkeeya dadkii qalbigiisa ay taabataan ka mid ahaa. Markuu problem ku dhacayaan ku idhi qofna kuma faraxsanin weelkiiya inuu arko asoo problem haysto. Si gobonnimaha u hadlay, nin gobonnimo ka raac. Ninkaas waa is cafinay. Wax ka inaan luuq ka hadlo ama xantana wax micnaa ii sheegi mayso. Ninkaasi waa la dagaalnay, waana dhibaataynay, isagana waa dagaalamay, haddana waa xaldhalay baa laga noqday. Ninuu ninkaas cafiya wuxuu igu yidhi bal asaga iswareysta. Marka go'aanka adaa iskale inaan bareefad kuwa isku wareysanno iyo inaan public isku wareysanno. Waxaa ka qabta fikirkaas inaan isu kiin keeno adiga Iskalaaji halkan soo saaro oo wada hadashaan wixii aad ka qabta go'aankaas iska. Laakiin Iskalaaji kuma xira, awowgiina kuma xira. Aniga adiga wanaaggeena iyo walaalnimadeena iyo xiriirkeena, iscafinteena iyo laandheernimadeena, islaabxaarashadeenna qofna magan loogama aha. Hawiye Daarad magan loogama aha, shaksina magan loogama aha. Waxay dhalay waa saa u tiri, nin ragahoo wax ka bedeli kara lama jiro ee hooyo dhashay.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Iskalaaji horta anigii asaga yaa noo garnaqay mataqaanaa hadda ka hor? Maamooyin baa noo garnaqay Majeerteena. Labadii nin oo waxaana ugu horreysay oo maamooyin u garnaqaan. Ragga soo rag uma garnaqo. Islaami eedooyinkeena noo garnaqay. Islaamihii eedooyinkeena hayn warkoodii markaan qaatay oo aan halkaa ka baxay, haddana isla saq dhexe buu haddana hawshii bilaaba. Maamooyinkiiba haddana kusoo noqono. Maxaa dhacay baa layidhi. Anigu waxaan ku yidhi Iskalaaji hal eray oo aan ka ahayn labadii ninoo Majeerteen oo ugu horreyso islaama u garnaqeen baan nahay oo aan ku idhi male libintiinuu qariyay, see u dhihi kartaa ereygaasoo haddana igula dagaalanaya?
Haye.
Ilaan ma fiicna dadka libintooda in la qariya, moogta.
Haye.
Anigu waxba uma qaba. Hadda magaaladu joogaa, maalin lowta waxaan isaga soo horbaxnay makhaayad halkaan oo islaan eedaday leedahay.
Hay sheegin, hay sheegin.
Wax aan u qabo ma jirto. Asagii baan si kasta inta yeelay la daaweyn waaye. Cawaale Aadan waa la isugu tegey sidaa hadda sheegaysay, asaga iyo adiga iyo cid walba iyo Majeerteen waa la isugu tegey, macaa reerkiisii baa la dhaafiyey, waa la diray, soo maa? Wiilkii Sakiyare ahaa aakhira asna loo diray, soo maa?
Laakiin ani Sakariye kuma jiriya.
Maya, dhegaysade, asagana waa la diray. Cabdulaahi Boqol.
Aniga ma ahayn.
Cabdulaahi Boqol, Cabdulaahi Boqol asagiina waa la diray, soo maa?
Iskalaajiyo aniga ma ahayn.
Dee waa ogahay, Xamar buu joogaa, soo maa?
Ah.
Cid walba markuu baabi'iyey yaa u soo haray?
Adiga bas Omar.
Anigii 3 sano markay ila dagaalaya waa qaxay, Vancouver baan u qaxay oo kasoo xabada ridi jiray. Hadda marka Iskalaaji magaaladii boring bay ku noqotay, Toronto ahayd. Keligiis baa dhex lugeeya, keligii.
dareemaya.
Fanaaniintii oo dhan markii baabi'iyey oo lala baabi'iyey, ilaa isaga keligiis waxaan baabi'in karaa uu dad ku diray, magaaladii oo dhan eber bay noqotay, boring. Isaga iyo keligiis iyo maamooyinkii baa kusoo haray. Kowdhe. Hadda haddaad tiraahid aan idin heshiisiiyo oo aad tiraahid caawa Iskalaaji adigu heshiiya aad tiraahid oo na heshiisiisid, berri subax uu bilaabayaa. Anigu hadda
Markaan ku jiro saas ma samayn karo marka aan ku jiro.
Anigu hadda soo intaan kuu imid si raganimo leh kuma dhihin warniyahow cafigaagii waa qaatay, kaygana qaado nabadayso kuma dhihin. Lagama yaabo inaan dib dambe isku kaa soo madoobeeyo.
Maya, laakiin midaan ku sheega horta, ina ana ku jiro Iskalaaji waa ogyahay ninka information dhan hayaa mugta. Aniga haddaan heshiisiiyo oon dhaho ninkaan xagga aan ka marno, Iskalaaji kuma safaadaay. Wuxuuse kugu safaadaya waxaa waaye xeerada salkeedii yaan fadhiyaa. Ma maqashay?
Maadaa xukuma ninka? Maadaa xukuma?
Fiiri, ma maqashay Maxamedow? Dhiiqada adaa ingilista dhexda aga jira, ma maqashay?
Ninka maadaa xukuma?
Fiiri, ani waxaa kusoo goobayaa Iskalaaji haddaan dhaho Omar xagga ka mar, dib dib kugu soo laabmaayo.
Horta niyow ninka ka baqaya anigu maahi. Fiiri. Khadkaa kaa
Maya, adiga baqi maysid, laakiin dee adoo ku fiicanta laftaada muddo dheeraad dagaalama.
Khadkii waa kaa xumaaday niyow. Warshaashada u garaaca odaga. Aniga ma lay maqlaa? Aniga ma lay maqlaa aniga?